Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran muuqaaladan, muuqaalkan insha Allah waxaa ku arki doonaa wadadan ama laamigan aan ku socono waa laamiga Boondheere. Kadigaan marka Boondheere ma aadeyna insha Allah, dhankan Wardhiigley aadeynaa. Wardhiigley muuqaalo horaan idinkaga soo sameeyey, laakiin xaafadda dhankan kama aanan soo gelinin. Dhankaas masaajidka Cabdalii Cawareere iyo xaafado dhankaas hadda ka hor muuqaalo kasoo sameeyey. Inaa muuqaaladaas daawateen macquul. Dadka kadib nagu soo xirmayno waxaan leenahay muuqaalkan xaafadda Wardhiigley ku fiiri doonaa. Kolley wadada mar walbo haddii ay laamiga saaran laami nadiifa uu yahay, uusan godad lahayn, nadaafad darro saa-ida kama jirto. Sidii la rabo 100% ma aha, laakiin way ceyntaan. Wadada markii laamiga uu burbursan yahay ama godad uu leeyahay looma aaba yeelo, jawaano qashinaha la dhigdhigaa. Ama hadduu dhisan yahay xoogaa dadku wax uun ay isku celiyaan, laakiin mar walba hadduu dhisan yahay, hadduusan dhisnayn, waxaa muhiim ah in la fiiriyo nadaafadda, in mar walba la qiimeeyo nadaafadda wadanka iyo xaafadda markaas aad degan tahay sida ay tahay. Muuqaaladan waxaan xoogga saaraa inaan xaafaddana muuqaal ka sameeyo, nadaafadeedana qiimeeyo. Bal xaafadan maantay aniga iyo idinka anagoo wada jirno aan arkaynaa heerka ay tahay nadaafadeeda. Wadadaana kasoo leexanay caladuul ayadaa ku soconaynaa insha Allah. Koley jidka jid wuxuu u egyahay bacaad noqon doona, laakiin meeshay nala gaartaa insha Allah tegaynaa. Xaafadan waa Wardhiigley. Wardhiigley sida guud ahaan guryaheeda kirada iyo waxyaabahaas haddii la galo waxa weeyaan adiga markii laamiyada saanay ugu dhow yihiin, guryihii horeo qadiimiga ahaa lacagtooda way iska yartahay. Xitaa qaarkood 250 in lagu helaa macquula guriga markuu guri duqa yahay, ama guryaha cusub waa yaro qaali, 350, 4, hadba waxay qiimeynayaan suuq ama laami meesha uu u dhow yahay. Waana sida magaalada Muqdisho oo dhan lagu qiimeeyo guryaha. Nadaafadda wadada hee kaale iska arag waayo. Qof walbo haddii uu hortiisa nadiifiyo, wallah waxaa is leeyahay maasha Allah wadanka aada u kala kici lahaa. Waxaan dareemi lahayn nadaafad buuxdo iyo qurux bilic. Laakiin insha Allah muuqaaladan aan sameeyo inay qeyb weyn ka qaataan aan rajeynaa, oo dad badan ku baraarugaan, dad badan markay arkaan qof walbo gurigiisa hortiisa uu xaaqo. Haddana jaanis ay haystaan dadkan waxa weeyaan gabdhaha yaryarka ah iyo xitaa wiilashaa la dhihi karaa iskoobahan qaado guriga hortiisa nadiifi. Nadaafada muhiima, laakiin nadaafad darada ceeb ah oo wax laga xishooda ah in gurigaaga hortiisa uu wasaq ahaado adigoo caafimaad qabo qurux badan ah kasoo baxda guri hortiisa wasaqaysan, nidaam fiican ma ahan. Aan ka wada waantoomo, aniga xitaa waa idinkula jiraa, aa ka noqono oo qof walbo ha fiiriyo gurigiisa hoostiisa insha Allah iyo wadada inta ku hareereysan. Meeshaan way noo noqon weysay, waxay nagu noqotay meel aan la mari karin. Waa inaan ka laabano oo aan ka kala firayno. Nasiibkaas sida yeelay inaan Wardhiigle toos u galaa rabay oo aan dhexda bartamaha ka istaago, laakiin afka horaaba ay noo shaqey weysa inaan sii socono. Geedahan ama dhirtan ku talaalan banaanada dowladda horaa aada ooga shaqeysay baan maqlay, oo shacabka ku dhiiragelisa qof walba inuu gurigiisa hortiisa ku talaalo. Maantay waa la harsanayaa, ajar buu ka helayaa qofkii sababta uu ahaa, liannahu waxa waaye qof walboo harsado hooskiisa ajaraa kuugu socdo. Wax ciyaar ciyaara ma ahan, waa wax aada u weyn, qiimo badan, fiican. Wixii macluumaad aa ka taqaanaan wadadan xaafadda Wardhiigley iyo xaafadda Boondheere waa soo sheegi kartaan. Xaafadaha badankiin aad weydiineysaan Soomaali Maxamed way ku wada jiraan. Waa aragteena u malaynayaa, waan idiin soo sheergareeyaa xitaa markaa jaanis helo, laakiin intaana jaaniska helinina ka badan. Saa darteed muuqaalka qofku wuxuu sameyn karaa qeybta oo searchingkuu tegayaa, magaca xaafadaas uu rabo hadduu ku qoro.
Haddii aan hore usoo duubay, horey buu kasoo boodayaa. Waxaan aada uga xumahay muuqaalo waxaa jiraan qaar aan title-ka waxyaabo kale uga dhigay, laakiin inta badan xaafad walba magaceedaan ku xusaa. Marka hal muuqaal oo wareeray hadduusan noqonin, waa soo heleysaan insha Allah. Dhulka Daarusalaam iyo degmooyinka sidoo kaleeto cusub Dayniilana insha Allah aad baan u tegi doonaa oo waan soo raadi doonaa. Inta badan waxaa xiiseyneysaan dhulalka raqiiska ah oo waxaa rabtaan inaa wadanka maalgashataan. Waan idinku dhiirigelinayaa, waana idinku soo dhaweynayaa, maasha Allah. Laakiin dalaalada yaan la wareerin, yaan uun waqti inta laga bixiyo. Xitaa mid kamida waa iisoo dacwooda, wuxuu yidhi shidaal uunbaa iga baxay, waa idireen, waan rafaaday, shidaala iga baxay. Qof aan shidaalkina kaa bixinaynin, sidii markaa usoo dadaashid wixii aa usoo heshid, hadduu ku dhahu yidhi ka waran, maya, meesha qiimaheeda iska ogaanayo, guriga iigu yaala, saasaa u qiimeynaya. Dadka muslimka in la dhibo ma fiicno. Qofkaan beec rabinin yuusan wicin. Qofkii wax ay daacad ka yihiin erkadee familkiisa ha dirsada. Dalaal wuxuu helayaaba familkiisa. Anigana laakiin ha igu qaldaminina, aniga dalaalna lama shaqeeyo, dalaalna ma ihi, macnaha jaanisna uma hayo. Afaarahaas waa afaaro waaweyn oo waqti iyo jaanis u baahan, taana ma heli kara jaaniskeeda. Almuhim, markaad dhul diyaar u tahay inaad iibsato oo ay kaa go-an tahay, nambarka oo muuqaalada hore taa ka heli kartaa, nambarka dalaalka waa wacan kartaa. Haddii aadan diyaar u ahayn laakiin ha iswareerin, hawada kala soco, muuqaal iyo warbixin channelka kuugu filan. Wixii ficila uun dalaal u wac insha Allah. Wix bajaaj la dhahay magaalada waxaa ku dhaa way qaadi laada, way ciirciireysaa. Waxa weeyaan meel kasta way taagan yihiin, luuq kasta way kasoo baxee, tiradiyaa laga batay, meel la kala mare, wadooyinka ma badno, wadooyinka qaar way xiran yihiin. Soomaaliya nimcaa taalaniyo, laakiin sanatajaawis insha Allah, waan ka gudbaynaa, waan ka tallaabsanaynaa. Haa kanaa godkii weynaa ee degmada u dhowaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wadankeena aad buu u quruxsan yahay, u fiican yahay, u wanaagsan yahay, alxamdulilah dhahayna maadaama Soomaali noqono. Laakiin maalmahan kuleel ah Muqdisho ku nacsiinayaba nolosheeni. Waxaan u malaynayaa weligay Muqdisho waan dhex jooga markaa dhashay ilaa hadda, haddana kuleelkan kuleel lamida nolosheedii Muqdisho kuma arkin. Dadku waa gubteen, waa la gamaaray. Waxa waaye dhidid soonka markaa afurtid xitaa cunto cun ma kugu soo dhacaysa, biyada u baahantaa bis. Marka Ilaahay Ramadaanka ajarkiisa hana siiyo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat.